Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dacwadda dowladda Soomaaliyeed laga gudbiyey Australia oo aada la iisoo weydiiyey, dadka gudbiyey aan garan waayey ayaa maalmahan oo dhan la weydiinayey. Bal horta qisada saad ku fahantaan, waxaan ka hadlaynaa mowduucaas, laakiin cod yar dhegaysta insha Allah.
Urur qareeno Soomaaliyeed ah oo qurba joog ah oo ay ku midaysan yihiin, fadhigooduna ay tahay magaalada Melbourne ee waddanka Australia, ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda dambiyada caalamiga ee Hague. Ibraahim Cumar Baafo, wariyaha VOA Australia, ayaa dacwadan ka wareystay guddoomiyaha ururkaasi, garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey dacwadan ay gudbiyeen waxa ay ku saabsan tahay.
Kiisaska aan u gudbinay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa afar kiis oo kala ah kiiska Ikraan Taxliil, xasuuqii ka dhacay Baydhabo, cunaqabateyntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaatooyin fara badan uu kasoo gaaray shacabka Jubbaland, iyo dhalinyaradii Soomaalida ee loo qaaday Eritrea oo kadibna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dowladda Maraykanka ay caddeeyeen in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigray.
Garyaqaan Yuusufow, kiisaskan aad sheegtay ee aad u gudbiseen maxkamadda dembiyada caalamiga ma idinka qabateen oo ma idiin soo jawaabeen? Sidee ayaad u malaynaysaa way u gudageli karaan?
Waa mawduuca aan ka hadlayno shalayna mise daraad bay ahayd aan shirgareeyey. Horta marka horeysa waxaan ka raaligelinayaa dadkii isoo weydiiyey, ku idhi ma aqaano ninkan. Ninkan waan aqaanaa, waxaa la yidhaahaa, waa nin macruufa, Yuusuf Cabdi Faarax, Yuusuf Qaahira ayuu magac dheer yahay. Magacana waxaan u malaynaa anuu bixiyaba Yuusuf Qaahira. Kolka u horeysa qoraalkaa i dhibay qaar ka mida la ii soo diray oo laleeyahay maba aha ninkani Soomaali, waa nin Itoobiyaan ah ama waa nin Soomaali Galbeed ah. Ereygaa dartii baan u seefgaraysa marka horeysa. Kabacdina waxaa la yidhi waa nin looyar ah oo dowladdii Soomaaliyeed dacweynaya. Iyadana waan sii seefgaraystay. Kabacdina goor aan faadi ahay oon codkii dhegaystay oon codkii dhegaysanayaa la yidhi ninka Yuusuf baa la yidhaahaa. Markaasaan sawirkii si fiican u fiiriyey, waaba Yuusuf Qaahira, waa Yuusuf Cabdi Faarax oon Australia ka hor aqaanay Qaahiro. Horta marka horeysaa dadka qoraalka ii soo diray ama baraha bulshada kusoo qoray oo Yuusuf hadduu noqon waayo Soomaali, Farmaajona Soomaali maaha. Dowladda Soomaaliyeed marka yaa Soomaali ah? Markuu Yuusuf noqon waayo Soomaali, horta yaa Soomaali ah? Waxaan hadalkaa u seefgaraystay taariikhdayda maalintaan aqliyaystay ilaa maanta dadka Soomaali Galbeed hal qoys keliya unbaa qaxooti ah, unbaan Soomaali ahayn. Marka la kaftami ama marka la isxifaalayn ama marka xurguf ay jirto, korontadu way iga tagtaa. Hal qoys oo la yidhaahaa Kumada Kaba Weyne, qoyskaa keliya ayaan muwaadin ahayn. Horta marka horeysaa nimanka iisoo diray qoraalkaasow, waxaan kaa rabaa apologize haddaad doonayso inaan wada shaqayno ama aynu istacaamilno. Halkaa xadgudub intaaba la gaadhin Beriire iyo meel kale. Yuusuf halkaa waa lagu xadgudbay. May Yuusuf lagu xadgudbin, qodobka bii'ada, xaqa Soomaalinimada, dignity-ga lagu xadgudbay. Ninka taa aaminsan anima wada shaqayn karno. Okay, Yuusuf markuu noqon waayo Soomaali, adna Soomaali ma tihid. Yuusuf Cabdi waa nin xitaa anigu waxaan ahay reer Jigjaa ku dhashay, Soomaali Galbeed baan ahay. Marka Soomaali muhiim miya? Okay, Yuusuf anoo nin raga, anoo nin weyn baan imid, laakiin Yuusuf waxaan aaminsanahay inuu awowgii yimid baan aaminsanahay. Waa nin reer Qoryooley ah. Walaalkii waa Xasan Qoryooley, ninkii barasaabka ahaa ee walaalkii ah. Haddii aad u baahan tahay qabiilla, waa qolyihii Kumada Kaba Weyne. Haddaad usii baahan tahayna waa Reylka Dheere. Haddaad usii baahan tahayna waa nin Makaahila, waa nin Muuse Gumcadla. Intaas qudba ku tiri. Marka intaas markay Soomaali noqon waayaan, cidda Soomaali aan garanayn. Siyaad Barre wuxuu ahaa Soomaali Galbeed. Farmaajo waxaa laga yaabaa aabihii uu ka yimi Soomaali Galbeed. Sayid Cabdil Xasan wuxuu Soomaali Galbeed. Xawataako waxay Soomaali Galbeed. Axmed Guri wuxuu ahaa Soomaali Galbeed. Inta idiin gabayda badankooda 80% waa Soomaali Galbeed. Marka hal qoys un baan Soomaali ahayn. Ninka Mareexaanka markuu Muqdisho yimaado reer Jijiga waa Soomaali. Ninka Idoorka markuu Muqdisho yimaado waa Soomaali ama Hargeysa. Laakiin Qoladaa unbaa aan Soomaali ahayn, iyagaana Soomaalinimada waan idin garaabayaa. Baasha doqonnimada iyo badnida maad ugu nacsan garan maayo. Doqonnimada reerkanaa iskale, ragadnimana reerkanaa iskale. Soomaali Galbeed haddii lasii abtirsadana kumada ka weynaa iskale. Intaan ma ku dayayaa, yaan ku fogaanin. Intaa waxaan leeyahay dadkii soo qoray qoraalka af Soomaaliga sax. Waxaan leeyahay Yuusuf iyo saaxiibadii Yuusufow, ururkan aad baan u jeclaaday, waa soo dhoweyn, member ban waan ka noqon. Waxaana idinkula talin, haddaad doonaysaan ururkani inuuna noqonin dhabayaasha looyarada, dhabayaasha dhaan dabagaale, dhididka dhaan dabagaale, dhabadhabaynta dhaan dabagaale, dhaantada dhaan dabagaale, okay, dhalanteedka dhaan dabagaale soconaya 3001. Haddaydaan rabin inuu noqdo oo uu bulshada Soomaaliyeed u khidmeeyo ururkan, intaa ka badan war naga sii. Horta kow, anu waan ku biirayaa, support baan noqonayaa, member baan noqonayaa, cod iyo maal iyo maskax intaba waan member ka noqonaya. Nin kastoo Soomaali ana waxaan leeyahay ka noqo. Horta marka horeysa intaasaan tala idin siinayaa. Waxaan ku darayaa hadalka afar case, afartaa case halkay kaga jiraan dhibka bulshada Soomaaliyeed soo gaadhay, kasoo bilow Faransiis, Talyaani, Ingiriis, Sayid Cabdille Xasan ilaa madaxweynihii ugu horreeyey ilaa maanta, inta u dhaxaysa afartan case eed soo sheegtay intay kaga jiraa category lambarkay kaga jiraan? Codku wuxuu u dhacayaa in luuqadda mucaaradka aad ku hadlayso. Codku wuxuu u dhacayaa luuqad inuu maaragtay in Axmed Madoobe kaa dhex hadlayo, okay, bay dadku u qaadan, bii'ada u qaadan. Okay, haddaba looyaradiinani ma looyaro Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafid dhexdhexaadaad tihiin, mise looyaro Axmed hogaamin ama Shariif Shariif hogaamin ama qof hogaaminba? Si uunan ururkani u noqon fadhiid, qandaraas qaate, biiri qaate, ururkani waa luuqadda aad ku hadashay iminka waa inuu ka da'weyn yahay. Okay, liiska dhibka Soomaali gaadhay oo dhan ee qoran na soo hordhiga. Kabacdina shacabka Soomaaliyeed inkoo wataa. Okay, waa in nin kasta oo Soomaali shacabkeeda gumaadaya ogaado inay looyaro iyo shacab Soomaaliyeed oo weliba qurbajooga inay fadhiyaan oo ay dabagal ku samaynayaan. Haddii kale wuxuu noqon fadhiid. Intaasaan idin siinayaa. Hala tashanina kuwa group raacsan, ama Farmaajo ha ahaado ama mucaarad ha ahaadee. Waxaa kale oon kala saaraa qaranka, qadiyadda Soomaalinimada ee qaranka iyo qabiilka. Waa inaan kala saaraa mucaarad. Wadaninimadu kuma xidhna mucaarad iyo muxaafid. Axyaa wadani kuma xidhno. Halkuu kaga jiraa cunaqabataynka Kismaayo lagu sameeyey categoryga dhib ka dhacay? Okay, 3 bilood ma mise 4 bilood baa yaa soo qoraa way umul raacday. Okay, caasimadii Jubbaland meeqa sana ay umul raacayaan? Halkaa waxaa ku jira xisaab khaldan, xisaab khaldan baa ku jira. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa fiidyahan oo gaaban. Kolka u horeysa markii aan ogaano barnaamijkiina ayaan wax badan ka hadlaynaa, laakiin qacdii u horreysaba hadalku waxaa ku jira laaxin, waxaa ku jira diditaan, waxaa ku jira ka fiirsa la'aan, waxaa ku jirta group in idin hogaaminayo. Taasaan idinka digayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.